Cid ka mudaharaaday ma jirto, Xabashi baanu necebnahayna beendheh. Ismaaciil Cumar Geelle isagana bad buu bixinayaa oo Etoobiya bad buu ugu ballan qaaday. Etoobiya bilaa bad bay ahayd, laakiin halkaasay circiiraysaa, bad bay meelay kala dhigta laaday. Inaad uga jeedaan sawirkan waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti oo laabta iskashaday. Sawirka halka aad uga jeedaan waa madaxweynaha Somaliland, waxa uu guddoomayaa waa saxiixii la kala saxeexday. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamayaa. Horta muuqaalka inaga leegaray uga bay caadadatay bulshada dad kale iga beeray. Muuqaalka leegta inaga saara, inaga dhaqaajiya, meel dheer inaga gaadhsiiya. Xaasidnimay idiga tahay, ma fahmay waxay idiga tahay. Muuqaalada dad badan way daawadaan, cabashaaka kama laha, laakiin leegta inaga dhaqaajiya. Intaas kadib waxaan doonaya barteeda igula wadaago saddex buu muuqaalkeenana quseeyaa, mana doonaya inaan ku rafto. Wuxuu quseeyaa cuqaasha, sulaadiinta, garaadada iyo sidoo kaleeto dhalinyarada iyo waxgaradka Ceerigaabo, iyo sidoo kaleeto muuqaalka qaybta labaad oo iyaduna qusayso Jabuuti ood ka warhaysaan inay bad siinayso Etoobiya iyo halka la isla marayo. Intaas waxaan ku dari doonaa muuqaal hees uu Nimcaan Hilaac u qaaday Jabuuti. Intaas kadib horta haynoo dambaysa Jabuuti iyo heesta Nimcaan Hilaac qaadaye. Waxaan doonayaa marka koowaad muuqaalkan fariin buu gudbinayaa, dad badanna uu ka nixin doonaa, dad badanna aad bay ugu farxi doonaan, laakiin waxaa ka horeysa muuqaalka inaad macnaysaan. Bal muuqaalkaa macneeya, maxaa laga wadaa? Waa hagaag, muuqaalkaasi waa afarta beelood ugu waaweyn ee wadadega Ceerigaabo oo meel iskugu wada yimi, garaadadoodii iyo suldaanadoodii iyo waxgaradadoodii iyo dhalinyaradoodiiba. Waxaana ay ku dhawaaqayaan kelmadda ah nabadeey. Macnaha maxaanu isla qaadanay? Nabadeey baynu isla qaadanay, nabad baynu isla qaadan. Waayahay, taasi waa halkaas. Halkan waxaad uga jeedaan sawir kale. Sawirkan waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali oo si fiican aad u garanaysaan. Horta marka koowaad wuxuu dhaliilayay xukuumadda Somaliland oo uu lahaa Ceerigaabo dilalka ka dhacay iyagaa ka dambeeya, laakiin gunaanadka muuqaal qoraalkan ama warbixintiisa ayaa waxay kusoo ururtay inuu yidhi waxaan la qaatay nabadii ay qaateen beelaha Garxajis ay noogu baaqeen, annaguna waanu la qaadanay, annaguna waxaanu ku baaqaynaa nabadda nabadeedii, waxaanan leenahay nabadda aynu wada xijino. Waxaanan sii tix raacayaa buu raaciyey qoraalkiisa ama hadalkiisa ama war-saxaafiyeedkiisa uu soo saaray. Waxaanan la dhinac ahay oo aan la mabda ahay garaadadii iga horreeyey ee nabadda iyaguna ku dhawaaqay. Haddaba waxaan barta doonaya inaan igula wadaago arrin aad u layaab badan. Labada suldaan halkaad uga jeedaan labaduba waa laba nin oo Garxajisa, waana sulaadiintii Suldaanu Sulaadiin Cabdigude iyo sidoo kaleeto Suldaanu Sulaadiin Suldaan Madar, waa suldaanka beelaha Habaryoonis oo dhan. Hadduu Gaashaamo joogo, hadduu Berbere joogo, hadduu Ceerigaabo joogo, hadduu Taleex joogo, hadduu Baran joogo, hadduu Kashaalo joogo, hadduu Oog joogo iyo hadduu ka shisheeyaba iyo hadduu Hawdguntii joogaba, waxa weeye suldaanu sulaadiinkoodii wey, iyo hadduu Gaashaamo joogaba. Bal haddaba intaanan intaa aanan kusii rafanin, waxaan doonayaa inaan idila yara wadaago labadaa nin ee Garxajis. Laba option bay soo kala bandhigeen. Mid wuxuu yidhi Dhulbaanta hadday dagaal doonayaan dagaalka waynu la qaadanay. Midna wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa nabad. Labadaa option baa la kala dooranayay, waxaana laysla qaatay optionkii Caddagude ee nabadda ee odayeen tahay. Nimankii Garxajisna waxaan leeyahay nabadda la qaatay ee lagu dhawaaqay idinkuna ku biyo caba. Suldaanu Sulaadiinu Madar, suldaan adiguna ku biyo cab, shitaaka inaga naar. Waa hagaag. Haddaba ku rafan maayo, mana doonaya hadalka inaan sii yaro gudgudbiyo, mana doonaya reeraha in la kala qaadqaado. Nin waliba suldaan buu leeyahay. Dadka qaar baa arkay lahaa annaga nin jooga Gaashaamo, nin halkaa jooga, intuba hal suldaanba ka wada go'a. Halkoodii suldaanna nabad buu ugu taliyey, waana wada qaateen. Intaa lagu biyo cabo. Haddaba sida halkan aad uga jeedaan sawirkan waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti oo laabta iskashaday. Ha iskashadaana waxaa la iskugu ballan qaaday bad. Haddaba Soomaaliya waxaan doonaya in idila wadaago markii Somaliland iyo Etoobiya laabta iskashanayeen ee badda la isla qaadaa dhigayay, ee heshiiska badda la kala seexanayay, ee ictiraafka lagu kala doorsanayay, macnaha dad badani oo Soomaaliyeed aad bay uga cabanayeen, iyaga oo leh Xabashi marnaba wax lasoo dhaweysta maaha. Xasan Sheekh waxa uu doonayay Etoobiya inuu heshiis la galo, iyadoo uu ku kala dhex jiro, dhexdhexaadinayo, garwadeen ka yahay xukuumadda Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh uuna dhexdhexaadinayo madaxweynaha Erdogan ee dalka Turkiga.
Etoobiya heshiis ayuu doonaya, anaana bad ku siinaya buu yidhi. Baddaad ka doonaysa Somaliland mid lamid aanaa ku siinaya. Cid ka mudaharaadee ma jirto, Xabashi baanu necebnahayna beendheh. Ismaaciil Cumar Geelle isagana bad buu bixinayaa oo Etoobiya bad buu ugu ballan qaaday. Etoobiya bilaa bad bay, laakiin halkaasay circiiraysaa, bad bay meelay kala dhigta laaday. Taasi waa kow. Waxaan ka baqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi hadduu yidhahdo dad nool nool oo reer Somaliland aan iibinayo diyaarada saaraya, waxaan ka baqayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo madaxii ayaguna dadka iibiyaan. Macnaha ma wax sidai shalay tole looga qaylinayay, looga kacayay, looga banaanbaxayay, salmidaa maxaad uga qaylin weyda, uga banaanbixi weyday? Waxaan doonayaa barta inaan idugula wadaaga arrin iyadana aada u layaab badan oo dad badan ay runtii layaab ay ku noqon doonto ama filin waa ku noqon doonto. Sawirka halka aad uga jeedaan waa madaxweynaha Somaliland, waxa uu guddoomayaa waa saxiixii la kala saxeexday ee ictiraafka. Saa halkaa uga jeedaan waa madaxweynaha Somaliland oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Etoobiya. Taasoo tayadana waa halkaas xisaab kale ka socota. Xisaabta halkaa magan kaga imaado, xisaabuhu aad bay u badan yihiin. Ninkii Nimcaan Hilaac bal heestaaba iska soo jaray, bal heestayna dhegeysta. Hadda runtii heestan aniga aad bay igu socotaa, aad baanan ugu ciyaari doonaa, aadna waan ugu jaasi doonaa, laakiin waxaa idiga codsanayaa idiguna heesta aad ku jaastaan, laakiin muuqaalada inaga leegaraya, muuqaalka leegtana saara. Sii daa Nimcaan.
Jabuuti ma dhowran dhiifla'aan.
Nimcaan Hilaac waan taageeraa, fanaan ahaan waan taageeraa, siyaasad ahaanna waana kala aragti duwanaana, waana kala aragti duwanay. Marka ma aha qofka inaad ciqdi iyo xumaha kula jiidho. Waa fanaan aan taageero fankiisa, hala kala saaro fanka iyo siyaasadda. Fan ahaan waan taageeraa, laakiin siyaasad ahaan wax badan baan ku kala duwanay, wax badan oo aan yarayn ayaa ku kala duwanay. Marka heesta Jabuuti buu qaadayaa, sii daa.
Oo cartay dhalin hoggaan dhaxaley, naf iyo dhiig bay dhammaano hureen.
Ciyaara jaasa, maxaad iga soo eegaysaa? Naf iyo dhiig bay horeen. Nimcaan Hilaac heestan talow wuu qaado, waynu arkaynaa, laakiin waa kii Somaliland markay badda bixisay heesta kusoo karbaashiyay. Miyaanu ogeyn Etoobiya in Jabuuti ay leedahay waxaan ku siinayaa bad? Nimcaan, arrintaa ma ogti? Siyaasi, arrintaa ka war haysaa? Bal soco.
Dhaankoodana waan ka wada qanacno dhowr oo dhibaato tahay Jabuuti aloo dhibaato tahay.
Allow dhowr Jabuuti, dhibaato allow ka hay. Eesh qiyaas reer Jabuuti hees caadi aan ahayn baa ku dhacday. Hambalyaan leeyahay reer Jabuuti, waa dowlad madax bannaan oo tashatay oo hana qaaday oo waxaan ku maasha Allah ah oo barakaysan. Intay Soomaali jiidanaysan iyadoo tashatay oo tiigsatay, kama xumi fikirkeeda, aragtideeda iyo inay badaheeda bixisaba xaq bay u leedahay. Wax kastoo siyaasadeeda iyo danteeda ka arkaysana xaq bay u leedahay. Soomaalida cagahays qabtaane, Jabuuti hore socbaa leeyahay. Dowlad Soomaaliyeed aada u jeclahay, we love you. Jiroo jooga reer Jabuuti, aad baa idiin jeclahay, waan ogahay taageerayaasheeda koobaad tihiin. Laakiin Nimcaan Hilaac intuu ka ogaanaya inaad bad bixiseen un baan yar idiga hadhay. Heestii uu Somaliland ku karbaashay mid lamid a idigu soo socota. Aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalada inoo leegaray, inoo share gareeya, meel dhan inoo gaadhsiiya. Bye bye.